10 beri soomaan gelin. Maanta saddex masoohan wuu dumay.
Maanta shan leh.
Maanta shan uu dumay. Maanta shan uu dumay.
Aadi ma haysato.
Musquloon aaday ma jiro. Feerban cumrigaan jooga halkaan soo baxa.
Kursi ay ku fariisanayso oo ma arag loo saaray.
Meesha loo saaray musqush. Kursigii iyo adduunkii oo dhan murujuquu isku dhehe. Cumrigana waan joog. Saxriirkaan noona adaaba indha saartay. Marka haddee dawladda waxaan oga baahana nihow. Waa musaacido weelaan oga baahana. Adaana tilmaama. Waxaad ka rabto oo male adaa indhaha wax ku arkaadba. Adi aa indhaha wax ku arkayaa. Ega kobaan fariisanaya kobka kale meeshan maan fariisan.
Biyihii hir intay nooga soo gurmayaan.
Intay kaaga soo gurma.
Boqolaan jir.
Biyaha saad u arag?
Ya.
Biyaha saa yihiin?
Biyaha waa dhuuntay. Maxaa meeshan maryaa lagu maryaa la tuba maryahayna. Habeen dhaweed kabtana imaade. Ilaahay baa noo deeqa. Deeqa Ilaaha iskale. Raxmadda waa lala aaya Ilaaha na siiye.
Saas way.
Ma hadda Ilaaha.
100 jir way duqdan. 100-ka dax bay ku dartay. Habeenkii koraa loo hayay ninkan ahaayey. Guriga radda geedhaa raaba lagu reebay.
Wiilkana igu dhintay iyo gabar.
Maryaha intaa la dhigay gaas la guriga kusoo galay gaas sutun ku qaaday.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله ثم الحمد لله. Nimcaa dhacday, Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku mahadinay nimcada una siiyey. Nimcada kadib, musiibo dhacday yaan rabnaa inaan maanta ka hadalno. Musiibadaas waxaa waaye roobku Ilaahay u keenay nimcadiisii yaa dad badan oo walaalo ah ay saameysay oo biyihii ku seexdeen. Sababtaasna waxaa weeyaan laamigii la dhisay horaanbo qariibo 30 sana aan meeshan deganin, dhibkan maanta dhacay horaan ma dhicin. Sababta keenna waxaa waaye laamiga la sameeyey yaa biyihii sidii la rabay meeshay mar lahaayeen aan loo samaynin. Meelihii ay maraayeen waa laga xidhay, meelihii kale ay mar lahaayeenna waa la yareeyey, maritaankaa la yareeyey. Sababtaas waxaa keentay inay dad badan oo walaalo eh, walaalahayn eh, inay haweeyahan hataa ay guryahooda ay seexanin, carruurtoodii, dadkii waayeelka ahaa, macal matreesadii, wax o dhan biyihii ka qaadeen. Markaa dhibkaas laajligeedaa maanta na keentay inaan la murugoonno oon u imaanno, ayagana aan la qaybsanno dhibka ku dhacay. Sidaas laajligeed waxaan baaq u diraynaa dadkii mas'uuliyiinta ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mas'uuleh, asagan baa wax loo sheegtay, laakiin dad waxaa jira xilkii dadkan mataqaanaa mas'uuliyadda qaadeen oo u dhaarteen, Ilaahay hortiisa u dhaarteen. Dadkaa waxaa ka mid ah gafanaha Gaarisa County. Dadkan dhib baa ku dhacay, waa dadkaadii shalay ay ku doorteen, maantana dhibkaasaa hasta. Wax dowladdaada ka socda oo maanta imaaday oo dhibka dadka ku dhacay hataa fiiris ugu imaaday lama hayo. Midda labaad, waxaan baaq u dirayaa mudanaha Gaarisa County, Aadan Barre Ducaale. Dadkan waxaa weeyaan waa dadkii shalay qoraxda ku istaagay. Dadkan dhib baa ku dhacay, guryahooda may seexanin. Waxaan mar labaad kuu sheegayaa, qandaraadtii shalay aad bixisay dadkii Gaarisa waa beri freesha dadkii deganaa, qandaraadtii shalay ameerika shalay u samaysay dhib buu u keenay. Shalay waxaa u samaynaysa waxay ahayd dheef inay ka helaan. Dheef iska dhaafe, dhib buu ku noqday, dhib bay ku noqotay, dheef ay ka helaan iska dhaafe. Sababtaas waxay ahayd dadkii qandaraadta aad siisay may samaynin si la rabay.
Magacayga waa Maxamed Isaaq Khaliif, waa beri degan Bula Masalaani. Ninkii dhibkaba ka bilowday waa ani, gurigeygu ka bilowday dhibkaba. 14 bir ciddey waa kala maqana ani. Habartaydoo 98 joogto ee meel gaaray ku noosha, weli ma arkin suulo ban u dhacay inaan wax u dhiibo ma ogyihin. Ilmihii meel gaaray ku nool yihiin, habartood gabar ani dhalay ilmeed meel gaaray ku nool yihiin. Buugta ilmaha waa iga maqanta, kutubihii Qur-aanku waa iga maqan yihiin, dhalashadii waa iga maqanta, wax oo dhan baa iga maqan, certificate kulli waa iga maqan yihiin. Nin kutoka form 3, kutoka form 2, kutoka form 1, kutoka standard 8, xaaji kutoka standard 1 laga bilaabo way wax lagu akhrisana dhan waxaan hayo male. Wax alla wixii oo xaaji ahay ama dhar ahay ama wixii ilmaha loo xidhayo dhan oo ilmaha iskuulkii dharkooda dhan ugu tagay. Markaa saasaa jirta, waa inaad ogaatiin Aadan Barre iyo Cali Bunow Qorane 12 sano ku daba taagna. Cali Bunow mar waa dhacda, marna waa soo gashay. Ninkana 15 sano daba taagneen. Cid kale u fadhino ma Ilaahay u fadhina ka sokow. Nimcadii hadday dhacday wax laiska hagaajaa fiican. Dadka duul imana dherarka laiska duwoway duurkaas ka gasheen.
Aniga waxaa la yidhaahaa Ruugcadaha Gaabo weyra. Duqa waxaan ahay beeshire Maxamed ee magaaladan. Roobabka mahigaanka ka dhacay dalka waxay khasaaro badan u geysteen dadkii deganaa. Naf kuma egon, laakiin wixii maal ahaa iyo ummaddii bay khasaaro badan u geysteen. Sababtaa waxaa kalifay qandaraaska laameyga laga bixiyey meeshan Buula Masalaani Fureesha ee ilaa Baashaal. Laameyga waxaa ficineed si xaq eh in loo maamulaa ficineed.
Ee nimankii qandaraaska qaaday biyihii bay dadka ku xidheen. Togagii gudbahayey yaa lagu xidhay ummaddii. Dhib badan bay biyihii geysteen. Kutoka laga soo bilaabo Baashaal buurta qarkeeda soke iyo intii laga gaaro Fureysha, qaybta hadda aan taaganahay midigte, haddaan dhexmarna cidihii mid mid dhaamto ma jirto. Guryihii baa ku dumay, musqulihii baa dumay, maacuuntii baa biyo wada qaadeen. Waxaan baaq u jeedinaynaa nimanka dawladda Aadan Barre Ducaale. Waxaan rabnaa in aad arrintan la qaybsato ummadda, in aad la qaybsato ood imaato. Qandaraaska aad shalay bixisay wax u galbaad laheedee dhib ay geysteene, dhibkan aad wax kala qaybsato. Waxaan kaloo baaq u diri barasaabka magaalada Cali Bunow Qorone iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Dhaqane inay ummadda la qaybsadaan dhibka, oy imaadaan oo fiiriyaan dhibaatadaa dhacday. Ilaahay baa raxmad keenay, raxmadii biyihii baa dadka lagu xidhay. Waxaan codsanaynaa si degdeg iyo gurma degdeg ee ummaddan loo soo bixiyo. Wabilaahi towfiiq.
3 maalin gudahooda roobka hore iyo roobka dambeba alaabtii iyo wixii ku beecshiraysanaya wuxuu idilba roob biyaha iga qaadeen. Lacag dhabta ii saarnay guntiga aan ku haystay intaan biyihii dhex taagnaa iga dhaceen, biyaha iga qaadeen. Gurigana biyaha iga buuxsameen intaan meesha joogo oon meesha alaabta ka aruursanaya waxaan qabsanaya guriga biyaha iga buuxsameen. Intaasaa inii sheeganhaya.
Maxamed Ibraahim aan dhahaa. War xaafad idil saa u nahno ilaa Tawagal ilaa meesha inta ku joogto waa isku dhiiqsin. Wax hebel iyo hebel la dhahay ma oho. Dhulkii oo dhan waa isku dhiiqsin. Guryihii bay naga dubeen, musqulaa duntay, adduunaa dhuntay, agoomaa la qab, rajooyinaa la qab, camooraa la qab, maxaa la qabaa, macduuraa la qab. Wixii iyo wixii wax nool ma jiro, wax nool ma jiro, wixii wax nool ma jiro. Kutaaka hataa bahashaan ku dhayo cagaan ku duwa isku dhiiqsin dhulka. Wax hebel iyo hebel la dhahay ma oho. Biyihii bayna saameeyeen. Tagan maxaan ku dhadhibuu noo keenay. Intaasoo cunugu gaari naga maray, intaasoo cunugaa bigibigi naga maray. Wax nooga qabanay ma jirin, wax noo taray ma jirin. Tii ilmihii bigibigii iyo gaari ka soo dambe biyihii haddana saa noo saameeyey. Waan u dhib qabnaa, waan ku dhib qabnaa. Taga nagula suubiya ilaa waxaan oo dhan waan u dhib qabnaa, waan ku dhib qabnaa. Walaalow, furaashow, macalu sariiro, adduun oo dhan wax naga tegin ma jirto, wax noo noolba ma jirto, maacuunta wax naga toon ma jirto. Waan dhib qabnaa ogaanteeda haada.
Tanjiri ee ila xiriir waa nii sheegay jidka qarkiisa ruuqosho ruuxa ku jarana ani duqi waa lala carar meelaa la geeyey. Ani indhey waad arkaysa ruux jiifaan ahayn ma maqashaa?
Habeen ma seexato.
Habeen ma seexdi, waa liila cararay shalay. Guryaheesh waxay ahaayeen shan meel ka joogta, saddex meel ka joogta, hataa salaam labadii masquul, hataa salaam. Duqi wuu jiranya, maraa lagu qaaday. Anigoo isugu meelaan kala baryahay. Dowladda diita diin silcan dadkii noo gale degdeg degdeg ha nagula soo musaacideeyo.
Labadan khasaarta weynaa gaartay, sii ciddan oo kale.
Uuf.
Joohe u sheeg.
Jooh laba idil ahaay hoo mida gudumay mida qoday haddana wuu raacay. Ma maqashaa? Dhar ma jiro, gogol ma jirto, dhaguugayna lala career. Duqi 70 jir oo maraa lagu qaaday.
Qolihii kirihii loogu jiray waa laga dareeray.
Waa laga dareeray.
Eber.
Daba iyo daan dadkii islaamkii oo dhan wuu haaligme. Gabar xaamilo ay ahayd biyihii qaadeen. Rag socdo aa soo qabtay iyadoo la galaagalina korkeed meel go'an moogu meel kale lama arkayo, waa la dhanyahay. Markhaati markhaati taas tolka iyo wata taas gaarsii dowlad.